Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kacsan maalintii saddexaad, halkaasi oo weli ay dibadbaxyo ka socdaan, kuwaasi oo ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa cabasho ka ah dilal qorshaysan oo mar walba ka dhaca magaalada Laascaanood, iyadoona maamulka Somaliland aysan waxba ka qaban dilalkaasi. Banaanbaxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxaa ciidamada Somaliland rasaas ay ku fureen ku dhintay in ka badan 5 ruux, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsan weli maalintii saddexaad, waxaana xiran dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood kadib markii ay ka dhaceen banaanbaxyadan. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado, waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqhraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada,
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn u leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada.